Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa iyo falan qiimahoodu. Dabcan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Ma rabo inaan ku dheereeyo, si toosu mawduuca ayaan u gudageli doonaa. Rasmiyan Gianni Infantino, madaxweynaha FIFA, xalay wuxuu sheegay dowladda Sacuudi Arabia inay martigelin doonto mondiyaalka dunida sanadka 2034-ka. Koobka dunida 34-ka Sacuudi Arabia inay martigeliso muxuu kaga dhigan yahay? Midda koowaad, istaraatiijiyad cajiiba oo fiican bay ciyaartay, waana istaraatiijiyadii markaa ay ciyaartay Qatar, inkastoo Qatar ay ka dhib badnayd oo hadda wadadan Qatar ay u furtay la yaab aysan ahayn, waayo Qatar markaas waxay wajahaysay iyadoo dowladda Islaam ay tahay labaad, haddana dowlad yar ay tahay, waxay u baahnayd in waxyaabo badan oo markaa laaluush xitaa la tilmaamayo inay markaa bixiyaan si iyagu u gaaraan hadafkan markaasi, sababtoo ah hadafkan inay gaaraan waxaa ka horeysay waddo adag ay soo mareen. Wadamada qaarkood bay ka hor yimaadeen, isfaham baa dhacay. Haddana sidoo kale istaraatiijiyadda wuxuu ahaa istaraatiijiyadda Sacuudiga hadda ay sameysay waa tii Qatar. Qatar 2010-kii baa markaa la siiyey, soo maaha? 2022 bay qaateen. Wakti fog yacni dadku way qaadanayaan, mar kastoo lagu celiyo celceliyaa way qaadanayaan. Wadamadii reer galbeedka si uga soo horjeeday markii dambe sida lagu celcelinaya iyagu way qaateen markaa, inkastoo la go-aamiyeyba waktiga. Sidoo kale Sacuudi Arabia waktiga dheer waxay iyadu sidoo kale u qaadato waxay ay tahay inuusan jirin tartan iyo in qaaradda marka Asia keligeed tartanka uu ka dhexeeyo. 2000 iyo markaasi ma qaadan karin markaa iyo 30-ka, sababtoo ah Spain oo Yuruba iyo Morocco iyo markaa Portugiiska. Xataa Morocco hadday kuu tanasusho iyadoo cilaaqad wanaagsan aysan ka dhexeynin, haddana kuma tanasuleyso Yurub. Sidaas daraaddeed way fakereen, goormaan qaadanaa waqti Aasiya keligeed ee koobka lagu qabanayo la siinayo, maadaama iyagu Yurub ay qaadanayaan, kadibna Asia wadamadaasi dhan waxay la heshiiyeen Asia o dhan ba xiriirka Asia bay marka haddana la heshiiyeen. Xiriirkii Asia iyo weliba xataa Australia ugu dambeysay waxa waaye way ku qanciyeen inaysan soo gudbin faylkan. Saas daraaddeed Sacuudi Arabia waxay heshay chance ah inay noqotay dowladda keliya ee iyadu markaa miiska saaran, isla markaana rabtay inay markaasi la siinayo. Sidoo kale FIFA laga yaabee 3, 4 sano kadib inaad maqashid, ama 2 sano kadib, 3 sano kadib meelaha Gianni Infantino musuq maasuq loo haysto, Sepp Blatter oo kale ama laaluushtii Qatartii kale lagu haysto oo kale in lagu qabsado. Wax kubadda cagta waxaa iska macquula, laakiin haddana isfaham baa jiray oo isu fahmeen FIFA madaxdeedu iyo weliba Sacuudi Arabia. Qodobadan baa sabab u ahaa Sacuudi Arabia inay sanadka 2034-ka iyagu ay qaataan. Markaa 11 sano hadda dhiman, cimriga Allahna siiyo, inagoo caafimaad qabnana Allahna gaarsiiyo. Markaa Vinicius Junior rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay shalaytooda ku dhawaaqday in markaa wiilkan heshiiska loogu daray. Laba arrin ba horta waa ugu muhiim wiilkan. Midda koowaad, mustaqbalkiisa ayuu markaa ayaa yeelanaya deganaasho, isla markaana hal meel ayuu diiradda saari doonaa. Mustaqbalkiisa ayaa deganaasho yeelanaya. Waxaan ula jeedaa in ka badan hal jeer waad arkeyseen PSG oo isku daysa. Marka PSG ammaan ma laha, PSG ammaan ma laha, waayo Neymar ayaa Barcelona laga qaadaya islahaa, cidna ma islahayn in loo yimaado la qaado. Wax sahlan ma ahayn, wax aada u adag bay ahayd markaas. Vinicius Junior waxaa la tilmaamayaa in sheekadiisu aysan sahlanayn haatan, sanado badan isagoo ku qaadanayo qalcadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Aad bayna muhiim ugu tahay, wayna caawin doontaa marka la eego. Toni Juan Marti wuxuu ka tirsan yahay wariyaasha la garanayo ee markaasi ka howlgala warbaahinta Catalonia. Wuxuu ka hadlaya, wuxuu yihi waqti xaadirkan mustawihiisa ninkii ah Oriol Romeu aada buu isu dhimayaa, weliba waxaa jirta naadi kale oo eeganaysa markaa oo rabta inay qaadato. Yani markaad fiirisay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona siduu ku bilowday Oriol Romeu, isaga dad badan baa kule wuu liitaa. Ani laakiin fikir kale baan qaba, waan ku sheegaya, waa sax mustawo wanaagsan inuu ku bilowday markaa, cajiib uu ahaa, dagaalamayey, goolal badan markaasi xidigaha qadka dhexe ay ku lug lahaayeen, cajiib bay ahayn.
Hadda maxaa sabab waa in mustawihiisa isdhimo? Laba arrin baa sabab. Midda koowaad waxay tahay, qadka dhexe waxaa la joogay nin la yidhaahdo Super Frenkie de Jong. Super Frenkie de Jong baa joogay. Okay, maanta yaa jooga marka? Ninkan doorkiisa wuxuu ahaa keliya kubadda inuu joojiyo, sidoo kale marka u baahda caawimaadna waxa uu ka helaya De Jong. De Jong waad arkeysay markaasi haddii uu markaa weerar ay noqoto iyo difaaciyan ay noqoto, wuxuu ahaa incredible. Markaas duruuftan oo jirta, maqnaashihii markaasi De Jong wuxuu ka yeelay in mushkilad qadka dhexe uu ku yimaado. Doorkiisa xitaa haddii uu joojiyo, xiddig kale oo soo caawinaya ma laha, laa Gundogan walaa Gavi. Inkastoo ay dadaaleen, haddana doorka De Jong ma buuxin karaan De Jong, waayo waad arkaysay kulankii ugu dambeeyey Barcelona mar quraba mustawa de Clasico dhulka ku dhacay mustawahoodu. Maxay u baahnayd marka? Waxay u baahnayd mustawaha qadka dhexe mar walba heerka ugu sarreeya, qima halka ugu sarreeya isagu inuu joogo marka. Laakiin sababta De Jong maqnaashihiisu anigu u arkaa hoosu dhiciisa marka. Ima haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta ee PSG, wiilkeeda Kylian Mbappe, su-aal baa la iska weydiinayaa: sidee bay markaa wiilkeedu ku siin kartaa Ballon d'Or, yacni kubadda dahabka? Mushkiladda horta fursad dahab baa soo martay isagu. Ka waran haddii uu isagu ka ciyaari lahaa horyaalka finalka koobka dunida, isagu ciyaaray Madrid, isaga haddana ku biiray, wacdaradaas hadda Bellingham muujinaya isaga sameeyey, maxay noqon lahayd? Maxaan dhihi lahayn? Macnaa dhihi lahayn abaalmarinta Ballon d'Orka hala siiyo Kylian Mbappe, weliba waa lagu ciriirin lahaa Lionel Messi. Hadda chance buu haystaa. Marka chance ku haysto waxaa weye Mbappe nadiga kubadda cagtahay markaa PSG inuu kula guuleysto xilciyaareedkan Champions League. Maxay tahay? Balan u keeno Champions League xilciyaareedkan. Indha Champions League qaadaya kuwana ma laha, indha qaadaya Champions League kuwana ma laha, kuwaasna markaa mana muuqato. Markaa PSG isagana mustawa wanaagsan kuma jiro. Xitaa haddii uu wanaagsan yahay, de farkali saddex wanaagsan oo Neymar iyo Messi iyo Mbappe baa hal wada ciyaarayay ayaa wax keeni waaye. Neymar iyo Mbappe waqtiyadooda ugu fiicnaa ay kusoo qaateen halkan ayaa wax lagu keeni waaye. Marka laba mid buu laga yaabaa. Waxaa suuragala in sanadka 2024-ka Euro baa jiri doona. Haddii uu isagu ku guuleysto Ballon d'Orka, halkaa laga yaaba inuu ku qaato. Sidoo kale inuu aado Madrid, maxay tahay aada sugtay halkaa? Marka xilciyaareedkan waa aadi karaa, kadibna halkaa isagu aado. Ima Tottenham waqti qurux badan bay qaadanaysaa, waxaana maalin maalinta ka dambeysa usii dagaalamaysaa si incredible oo cajiib oo hore aan loo arag, oo wax wanaagsan adigu inay dagaalanto, isla markaana ay soo bandhigto mustawo u qalma amaba lagu qadariyo ixtiraam mudan. Waayo waxay ku guuleystay kooxdu wax walba iyagu ay u baahnaayeen inay iyagu sameeyaan, weli wax walbo lama filan laga dhigayay way la yimaadeen. Spurs, Tottenham waxaad aragteen waqti xaadirkan in markaa kubadda ay soo bandhigayaan, qaab ciyaareedkooda uu cajiib yahay, fursadihii laga arkayo, gool ay dhalinayaan, iyagoo uu ka tegay ninkii ahaa markaasi Kane. Kane wuxuu xoreeyey ninkii ahaa Son, James Maddison oo 80% waxay kooxda sameynayso isagu mahadnaqeeda leh. Marka nadigu ilaa iyo markaasi January ayaa la eegi doonaa, kadib baa la aamini doonaa haddii sanadkana laylehay bal meel dheer ay gaari karaan, sababtoo ah November waxba laguma qiimeeyo, walaa December wax lagu qiimeyn karin. Marka aan aragno February iyo January dhamaadkeeda marka laisla gaaro iyo kubadda sida u socoto baan dhihi karnaa rasmiyan Tottenham ama banaanka ama weliba koobka waa loo geynaya. Sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.